Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: maanta waxay ku ekayd isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana keliya harsan khudbad jeedinta musharaxiinta iyo in si toosa loo gudagalo doorashada musharaxiinta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ka jira magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo martigelinaysa doorashadaas musharaxiinta. Sidoo kale waxaan si gaara u eegi doonaa amniga guud iyo sida dadaaladu ay ciidamada ammaanku ku bixinayaan sugidda amniga doorashada ee magaalada Jowhar. Qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa qeyb ka noqon doona: agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka ayaa maanta la wareegay xilkaas kadib markii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xilkaas uu la wareegay agaasimaha cusub iyo cododkii ama khudbadihii halkaas laga jeediyey. Sidoo kale waxaan si gaara caawa u falanqeyn doonaa: maanta waxay ku beegan tahay 11-ka Sebtembar oo ku astaysan markii ay dhaceen weeraradii argagixiso ee lagu qaaday daarihii mataanaha ahaa ee Maraykanka. Waxaan si gaara u eegi doonaa Soomaalida ku sugan Maraykanka, saameynta sida gaarka ah ee ay u abuurtay arrintaas dhinaca Soomaalida marka aynu ka hadlayno. Barnaamijka ayaynu caawa si gaar ugu falanqeyn doonaa. Danjiraha Soomaaliya ee Shiinahana waxa uu khudbad ka jeediyey shir ay soo agaasintay wasaaradda beeraha Shiinaha. Taasna waxa uu khudbad ka jeediyey danjiruhu isagoo sheegay in loo baahan yahay xoojinta waxsoo saarka beeraha ee labada dal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa danjire Cawaale oo isagoo arrimahaas sharaxaya. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac oo ay ku jiraan xubnihii joogtada inoo ahaa ee cayaaraha, ganacsiga iyo saadaasha hawada. Kusoo dhawaada Raad Raac. Caawa waxaan ku bilaabayaa magaalada Jowhar, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku matali doona golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Halkaas waxaa ku sugan musharaxiin tiro badan, kuwaas oo u tartamaya kuraasta golaha aqalka sare, iyada oo shahaadooyinka ay qaadanayaan musharaxiinta maanta. Sida jadwalka ku caddaa ee guddiga doorashadu ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo saareen, waxay ahayd in ay ku ekeyd isdiiwaangelinta musharaxiinta, kuwaas oo qaadanayay shahaadada ay kaga qaybgalayaan tartanka doorashada golaha aqalka sare. Magaalada waxaa laga dareemayaa diyaargaroow aada u xoog badan, iyada oo qabanqaabadii ugu dambeeyna loogu jiro arrimaha doorashooyinka. Haddaba si faahfaahin dheeraada aynu u helno, waxaa hadda qadka si toosa ugu jira wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Wasiir, soo dhawow. Waxa aad faahfaahin naga siisaa halka ay wax marayaan iyo diyaargarowga ee magaalada Jowhar ka soconaya.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Jowhar waxaa isbuucan u bilaabanaya doorashadii aqalka sare, mudanayaasha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku matali lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Isbuucii hadda aynu soo dhaafnay dhammaadkiisii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cali Guudlaawe, waxa uu soo saaray liiska aqalka sare, kaasoo ahaa mid dhammaan u furan musharaxiinta doonaya inay ka qayb qaataan tartanka doorashada aqalka sanadka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuuna ka koobnaa 33 xubnood. 33daas xubnoodna waa sideed kursi, waxaa kasoo bixi doonta sideed qofood. 26 kamidana waa rag, toddoba kamidana waa dumar.
Waa gartay. Wasiir, marka aad fiirisid, maadaama hadda doorashada qeybihii ugu dambeeyey lasii gudagelayo, ka waran amniga magaalada iyo ciidamada iyo shacabka wada shaqeynta ka dhexeysa ee amniga doorashada?
Aadaa umahadsan tahay. Dabcan waxaa dowlad goboleedka Hirshabelle mas-uuliyiintii hore u joogtay iyo shacabka waxaa kusoo kordhay mas-uuliyiin dowladda federaalka ka socda oo horey usoo hayay 4tii sano ee lasoo dhaafay aqalka sare senatare usoo ahaa, kuwa hadda doonaya iyo dad kale iyaguna caawiyaal ah oo mas-uuliyiin ah. Intuba si ammaankooda loo ilaaliyo waa la xoojiyey ammaanka. Meelaha ay sida gaarka u joogaanna ilaala gaara hayso, meelaha kale ay danta guudna shacabka ciidamada ay hore u joogeen ammaankeeda waa lasii xoojiyey. Marka ammaanku waa mid la isku hadlayn karo dhammaan magaalada.
Waa gartay wasiir, waxaa tartamaya musharaxiin tiro badan oo 30 ku dhawaad ku gaaraya, iyada oo doorashooyinkii kale ee dowlad goboleedyada ka dhacay aysan intaas musharax soo istaagin tartanka. Maxay kaga dhigan tahay Hirshabelle in intaas musharax ay usoo istaagaan golaha aqalka sare ee Hirshabelle ku matali doona baarlamaanka?
Hirshabelle ay ka duuleysaa wuxuu ahaa halbeeg cadaalad iyo daahfurnaan. Saa darteed mar haddii la yidhi cadaalad, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay qof kasta oo shuruudaha soo buuxiya maamul goboleedkana kasoo jeeda in yacni fursad la siiyo. Saa darteed lambarka looma xadidin, kursiga ugu yar waxaa ku tartamaysa 3 qof, kan ugu badanna 6 ayuu gaarayaa. Sidaa darteed si yacni cadaaladda loo ilaaliyo, maadaama meelaha qaar lagu dhaliilayay labada xubnood markii lasoo saaray in qof kamida la oranayo waa malxiis iyo ma doonayo xilkaas. Hadda Hirshabelle ma jiro qof lagu tilmaami karo waa malxiis. Dhammaantood waa dad hamigooda uu wado. Registrationka ama isdiiwaangelintana maalinteedii labaad ayay maanta gashay oo waana maalintii ugu dambeysay, waana isdiiwaan geliyeen musharaxiintu. Marka waxa aan uga duwannahay ama sababta lambarkaas gaarsiisay waa inaan dadkoo dhan ay u simnaadaan inay ka qayb galaan doorashadaas, qof walbana uu calafkiisu meesha kusoo reebo ama uu soo siiyo.
Waa gartay wasiir, sidee uu u hirgelay? Dhowaan waxa ay maamulka uu madaxweynuhu uga horeeya waxay soo saareen digniino la xiriira in aan la ogoleyn in hub magaalada lagu dhex wato ilaalada musharaxiinta. Sidee u xakameysay dowlad goboleedka Hirshabelle ilaalada tirada badan ee musharaxiintu ay la tageen magaalada?
Aada umahadsan tahay. Musharaxiinta intooda badan meelo cayiman ayay degan yihiin, meelahaasna waxaa gacanta ku hayo maamulka, ciidamada maamulka intooda badan maaragtay goobahaas hore u joogay. Markii laga reebo markuu u baahdo musharaxa inuu goob kale isagu booqdo, inta kaleeto ilaaladaas ayaa ilaaliso. Saa darteed wax badan oo maaragtay oo ciidamaha hadda ma soo gelin magaalada, waana xaalkeeda aada u degan yahay.
Waa gartay. Ugu dambeyn wasiir, shacabka Hirshabelle waxay sugayaan matalaad sax ah oo dadka kasoo geli doona dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxay tahay fariinta ay shacabka la wadaagayso maadaama ay shacabku iyagu fatahaado iyo abaaro ay isugu darsoomeen shacabka Hirshabelle?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan ku faanaynaa in yani maamul goboleedkeena uu yahay mid yani daah furan, shacabku yani senatarada iyo dadka tartamaya ayagay kasoo jeedaan. Inkastay jiri karaan dhibaatooyin kale, haddana markay cadaaladdaas arkaan dadku rajo ayay u abuureysaa oo dad yani iyagu matalayo oo dadkoodii ah oo ay ma aragtay iyaga mateli kara markii loo doorto, yani rajadooda waa ay soo noolaanaysaa. Shacabka marka waxaan ugu baaqayaa inay adkaystaan oo ay maaragtay danta guudna ka shaqeeyaan, wax walbana yani xoog iyo muruq iyo dadaal ayaa looga baxaa iyo wadajir. Marka wadajirkaas inay ku dadaalaan oo ay mar walba niyadda ku hayaan in isbeddel imaan doono maalin maalinta ka dambeyso.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo si toosa khadka taleefonka ugu jiray, isagoo oo ka warbixinayay diyaargarowgii ugu dambeeyay dhinaca doorashada ee ka jirta magaalada Jowhar, halkaas oo ay ka jirto doorashada lagu dooranayo senatarada golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku matali doona baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa inoo soo socdo qodobo kale oo la xiriira barnaamijka Raadraac, laakiin haddii markan aan eego danjiraha Soomaaliya ee Shiinaha, waxa uu khudbad ka jeediyey shir ay soo agaasintay wasaaradda beeraha Shiinaha, taas oo uu khudbad ka jeediyey danjire Cawaale Cali Kulane. Waxa uu danjiruhu sheegay in loo baahan yahay xoojinta waxsoo saarka beeraha ee labada dal. Haddaba si faahfaahin dheeraada aynu uga ogaano kulankaas uu danjire Cawaale uga qayb galay, hadda waxaa qadka si toosa ugu jira danjire Cawaale Cali Kulane, safiirka Soomaaliya ee Shiinaha. Danjire, hadda ay maqlayso, soo dhawow. Waxaa faahfaahin naga siisaa kulankaas aad ka qayb gashay iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray.
Waa mahadsantahay. Kulanka wuxuu ahaa kulanka International Food Loss oo waxaa looga waxay ahayd kulan dowladda Chineska ay qabatay, laakiin dowladaha deeqaha bixintooda badan ay kasoo qayb galeen. Waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Mexico. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaraya in adduunka laiska kaashado habka ay cuntada dhunto ama khasaarta loo soo yareeyo.
Runtii wuxuu ku daba xigaa agreements ama heshiisyo lasoo galay oo xagga UN-ka ah, sida SDG-ga, Sustainable Development Goal, ama Soomaaliga lagu yiraaho yoolasha horumarka waara oo loo sustain gareeyo. Annaga Africa haddaan nahay, sidoo kale heshiisyo aan galnaa jirto oo wax soo saarka cunnada, cuntada dhuntay, cuntada raashinka la helaba intaba, beeraha ka mid ahaadaan, fisheryga ka mid ahaado, waxay tahay wax target ama yool dalalkao dhan ka dhexeeya. Sida loogu wada shaqeyn lahaa ayaa looga hadlay. Marka shirka wuxuu ahaa shir caalami ah oo China ka dhacayo. Safaaradeen inta badan waa ka qayb galnay halkaaneta ku sugan iyo wasiirada arrimaha dibadda wadamadaas loo soo xushay lagu casumay. Wadahadalkan wuxuu ku dheehnaa mid oo sii xoojinaysa sida adduunka laiskaga kaashan lahaa wax soo saarka cuntada iyo luminta cuntada si ay u yaraato, oo inta badan ku dhunto ama warshadeynta ama beeraha ama dayactir xumada ka jirta dalalka qaarkood. Taas ayaa marka shirka guud ahaan ay ku saabsanayd.
Ka jeedisay khudbad dhinacyo badan taabanaysay shirka, adoo qeybta fogaan aragga ah kaga qayb galay shirka. Waxyaabaha sida gaarka ah ee marka aan ka hadlayno, maadaama danjirihii Soomaaliya Shiinaha u qaabilsanaa ay tahay, maxay tahay doorka Soomaaliya shirkaas ay ku lahayd?
Runtii doorka Soomaaliya shirka ay ku lahayd waxa waaye inaan xoojino oo Soomaalida aan mar walba ka dhawaajino fursadaha Soomaaliya ka banaan. Soomaaliya dhulbeereed aada u weyn ay leedahay. Soomaaliya dalka ugu xeebta dheer dalalka qaaradda Africa ayay ku jirtaa. Shiinaha khaasatan waan ka wada shaqeynay hadda ka hor, muddo ka hor, inay xagga bariiska wax soo saarkeeda naga caawiso. Shiinaha aad ayuu ugu horumaray. Wadamo badan oo Afrikaanna wax oo horumar ka gaara hadda toddobada wadan oo la yidhaaho horumarkooda waa kobcay, waxay ku heleen kaabayaal dhaqaale, beeraha iyo wax soo saarkoodii oo Shiinaha uu ka caawiyey. Marka taasaan ka dhawaajinaynay in ay Soomaaliya markaas markaan ay noqoto si gaara fursadahaasita loogu faa'iidaysto, wada shaqayna, Soomaalidana ay wax soo saar ku heli karaan, Shiinahana ay maaragtay ay kula midoobi karaan Soomaaliya wax soo saarkaasito sida wadamada Afrikaanka lagula midoobeen. Marka taas ay inaan ka dhawaajino, xusno taariikh ahaan meeshaan u wada shaqaynay, fursadaha hadda soo la heli karana inay badan yihiin, inaan Shiinaha iyo dabcan dalalka adduunweynaha kasoo qayb galay aan u sheegno inay Soomaaliya hadda fursad u tahay ayaga laftirkooda, Soomaalidana fursad u tahay inay wax soo saartaan. Marka isku xirkaas ayaan.
Marka la fiiriyo, maadaama Shiinuhu uu yahay dal dhaqaalo badan haysta, ee caalamkana saameyn badan dhinaca dhaqaalaha ku leh, labada dalna waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo la xiriira dhinacyo kala duwan. Markaa fiirisid shirkan, maadaama ahmiyadiisa goonida ah dhinaca beeraha xoogga lagu saarayay, maxay tahay fursadaha Soomaaliya ay kaga faa'iideysan karto, ahmiyad badanna u noqon karta beeraleyda Soomaaliyeed, si xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya ee dhinaca beeraha kor loogu sii qaado?
Runtii taas ayaan ka dhawaajiyey, midaasna waa midda oo basis ku ah. Dabcan madaxda Soomaalida markay la kulmeen wasiirkii beeraha ayaa 2 sano ka hor halkan Shiinaha yimid oo shir wasaaradda beeraha ay casuntay, intaas ayuu isagana ka dhawaajiyey. Waa sii xoojinaynaa wada shaqayntaas. Fursadaha maxay yihiin? Runtii dhulbeereedka Soomaaliya aad ayuu u weyn yahay. Ma aanan helin kaabayaasha dhaqaale ama investmentkii, maalgashigii loo baahnaa, sababtoo ah beeraha in la ogaadaa muhiima. Sidii hore aan ku wadi jirnay 30 sano ka hor laguma wadi karo maanta. Hore waxay u baahan yihiin qalab casriyeysan, abuur casriyeysan, wax soo saar maaragtay qiimo leh, si aan u yeelano wax loo suuq geyn karo. Sidoo kale beeraha keliya maaha, kalluunka laftirkiisa China iyo wadamada badan, labada wasaarad waa isku xiran, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda kalluunka ayay hoos timaadaa. Wax soo saarka noocaas oo dhanna inay naga caawiyaan. Marka meel waa tababar, meel waa annaga inaan aan sameyno policy ama siyaasad ama shuruuc dhiirigelinaysa maalgashiga, meelna waa inaan qeexnaa sida aan rabno inaan u kala hormarno. Laakiin intaa taas la helin, waa inaan helnaa wada shaqayntii siyaasadeed, heshiiskii siyaasadeed oo aan rajaynayno kuna dadaalayo shirka Africos iyo China oo ka dhici doona Senegal dhowaan in lagu Soomaaliya iyo China ay ku gaaraan heshiis oo xagga beeraha la iska caawo, maaragtay ay naga caabinayaan, aana ka wada shaqeyno wax soo saarka si ay Soomaaliya ugu fiicnaato, isla markaasna aan heli karno maaragtay wax soo saar qiimo iyo qiim fiican leh oo aan u suuq geyn karno adduunka. Marka runtii taas ayaan ka wada shaqeynayna. Dabcan dalalka adduunka oo dhan beeraha waa la iska caawiyaa, waana wax oo maaragtay laga wada shaqeeyo, ama suuq ha noqoto ama wax soo saar ha noqoto. Soomaaliya inay qeybteeda qaadato ayaan maaragtay ka dhawaajinayna. Shirka moor inta badan wuxuu ahaa shir siyaasadeed. Siyaasaddan inaan muujino inay Soomaaliya diyaar u tahay kow, labo ay rabno inaan maaragtay dadka wax ku darsano, saddexna inaan Kala hadli karno Shiinaha iyo dalal kaleba oo shir kasoo qayb galay sida ay fursadahan inta uga faa'iidaysan lahayn.
Dhinaca Soomaaliya markaa ka hadlayno oo shirka si gooniya adiga aa ku matalaysay, khudbadaada sidoo kale waxaa ku jirta, danjire, khasaaraha cuntada dalalka horumaray waxay gaarayaan qiyaastii 680 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, halka dalalka soo korayana ay gaarayaan 310 bilyan oo dollar. Lacagtaas tirada badan ee dalalkaas ay kaga khasaarto dhinaca cuntooyinka, maxaa ahmiyad gooniya oo hadalka, maadaama khudbadda aad jeedinaysay, uu u leeyahay in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan?
Waa run, khudbaddu wuxuu ku saabsanaa food loss, cuntada dhumitaankaas. Marka muxuu yahay in la fahmaa muhiima. Qofkii warshad laho wax soo saaro, tusaale ahaan, ama beeraha wixii kasoo go'o waxaan la isticmaalin, ama firinjeer xumo ha ahaato ama daawada loo baahan, cunto badan oo la isticmaali kara ayaa adduunka oo dhan ka dhuma. Africa keliya waxaa ka dhunta sanad walbo $4 bilyan oo aysan ka maarmin oo ku dhuma maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay in siyaasadda la xoojiyo, maxaa siyaasadda yaa dhihin, shuruucda, in wada shaqaynta la badiyo, in trade-ka ama sida wax loo kala gadanayo ay sahlanaadaan, si ay tusaale ahaan kalluunkaa qabatay aad u suuq geyn karto adigoonan maaragtay dhibaato badan u marin, in kala gadashada ay sahlanaato, iyo dabcan in wax soo saarka la xoojiyo. Marka shirka oo dhan baa horta hor intaas ku dhehnaa oo saan kuu sheegaya wuxuu daba socday yoolalkaaseyta wadamada adduunka ay degsadeen ama UN ka ahaado. Shiinaha marka si qaasa waxay ugu qabteen, runtii ayagaa wax fiican qabtay markii loo fiiriyo inay badbaadiyaan cuntada ka halaabayso. Sanadihii hore wixii ka halaabaya waa soo yareeyeen, ayagoo isticmaalayo teknolojiyadda cusub, shuruuc hufan iyo iska warqabitaan xiriir oo hay'adaha ay wada shaqaynayaan. Marka waxaan ku soo qeexay waxa qodobadan u malayna inay qodobada ila tahay in dal walba u baahan yahay si loo horumariyo, oo Soomaaliyana ay kow ka tahay. Marka shirka runtii shir aqoon isweydaarsi, aqoon isdhaafsi ayuu ahaa, aragti la isdhaafsanayo, taas ayaana ku dhehneed. Inta badan marka culaysyada aan taabtay wadamada Afrikaanka way nala qabaan, laakiin qaarkood way qabaan wax soo saarkeena ka badan kana fiican oo aan rajaynayn inaan ka daba tagno markii xaqiiqada loo hadlo. Taasna waxay u baahan tahay inaan codkeenna aan maaragtay geyno meeshii siyaasaddaheeda looga baahnaa.
Danjire Cawaale, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa danjiraha Soomaaliya ee Shiinaha, Danjire Cawaale Cali Kulane, oo si toosa khadka Skype-ka ugu jiray, isaga oo ka warbixinayay shir uu maanta ka qayb galay oo aaladda fogaan aragga ah ee Zoomka uu kaga qayb galay, taas oo diiradda lagu saarayay cuntooyinka iyagoo khasaara ama marka la fiiriyo meeshii loo baahnaa ama lacagihii loo baahnaa ama faa'iidooyinkii loo baahnaa aanan keenin. Shirkaasna waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha ee dalka Shiinaha. Qodobo kale oo barnaamijka Raadraac ayaa inoo soo socda.
Waxaan runtii maanta sharaf ii ah.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30%-ka ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee.
Waagaag daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaad la socotaan. Markan haddii aynu egno, maanta waxay ku beegan tahay 11-ka Sebtembar, taas oo ku astaysan markii ay dhaceen weeraradii argagixiso ee lagu qaaday daarihii mataanaha ahaa ee Maraykanka. Weerarkan oo dhacay 11-kii Sebtembar 2001-dii ayaa waxaa sida la sheegay geystay afar diyaaradood oo lasoo afduubtay, kuwaas oo ku burburay laba dhismo taariikhi ah oo Maraykanka ku yaala. Weeraradii 11-kii Sebtembar waxaa ku geeriyooday dad ku dhowaad 2996 qof, kuwaas oo ahaa weeraradii abid ugu weynaa ee ka dhaca Maraykanka. Haddaba si falanqayn dheeraada aynu ugu sameyno saameynta Soomaalida ee weeraradaas ay ku yeesheen, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dalka Maraykanka, waxaa nagala qaybgalaya falanqayntan garyaqaan Amiin Haaruun oo isagu ka qaybgalaya qadka Skype ku jira, iyo garyaqaan Maxamed Cabdi. Waxa ay labadaba ku kala sugan yihiin Magaalooyinka Minnesota iyo magaalada Washington DC. Waa idin soo dhaweynaya labadiiba. Garyaqaan Amiin aan ku hormaro. Garyaqaan, maalintan maadaama 11-ka Sebtembar ay tahay, si guud marka la fiiriyo Maraykanka iyo caalamka maxay uga dhigan tahay?
Dabcan waxay uga dhigan tahay maalin runtii madow oo taariikhda dalka Maraykanka gashay. Waa maalin lagu waayay dad fara badan oo maaragtay Maraykan ah. Waa maalin lagu bartilmaameysaday xarun astaan ganacsi oo weyn oo dalka Maraykanka u lahaa. Waa maalin weerar argagixiso oo ka dhacay wadnaha dalka Maraykanka. Marka waa maalin runtii taariikh madow leh. Waa maalin bilow u noqotay dagaalo daba dheeraaday oo ka dhacay maaragtay daafaha adduunka. Waa maalin dad fara badan oo muslimiin ah oo Soomaalida ay ka mid tahay ugu astaysan bilowgii inuu ku bilowday dabagala ay dowladdu dabagelayso iyo weliba cunsuriyiin ay kala kulmeen shacabka Maraykanka.
Laaban doonaa Garyaqaan Maxamed Cabdi rabaa inaan siiyo. Garyaqaane, 11-ka Sebtembar 1 iyo 2 iyo 3 waxba laguma soo koobi karo dhacdooyinkooda. Maxaa la isdhihi karaa waxyaabaha goonida ay lagu xusuusan doono dhacdadaas ee 2001-dii dhacday?
Magacayga horta waa Maxamed Cali, Maxamed Cabdi maaha. Tan kale, arday baan ahaa waagaas oo tutorna waa ahaa, xisaab baan iskuulka caawini jiray markay dhacday. Marka anigaa waxay noqotay inaan u sheego macallimiinta qaar inaan yidhaahdo waxbaa dhacay, galaasyada hala cancelo, galaas ma jiro maanta. Marka tan ugu dhow waxay ahayd oday deriskayga ahaa oo xawlaad samayn jiray oo Albarakaad ku shaqayn jiray, in gurigiisii loo soo galo oo lacag u aruurin jiray iyo dahab xaaskiisa ay lahayd iyo waxyaaba saas oo kale, xoolihiina ay ka wada qaataan, dhib badan loo geystay. Taa waa mid ay ahayd. Tan kale waxay ahayd safaradii inay adkaadaan, qofkaan safri jirin inta badan in lagu dhego muddo. Ay bilaabeen waxyaabahan la yidhaha TSA ga hadda, security inay adkeeyaan airportada. Saa la socotay, 19 ka mid ah dadkii diyaaradaha waday waxaa la sheegay si fudud inay airportadii kusoo galeen. Marka system cusub ayaa bilowday TSA ee airportadii ay adkeeyaan. Ani xataa bil kadib safaran aaday waddan Maraykan ku dhegan, markaan soo laabanay diyaaradeedii xataa aan miskareeyey oo tii dambe ay soo saareen. Marka waxyaaba badan ayaa jirtay oo sidaas oo kale ah.
Garyaqaan, maadaama weeraradaas ay dhaceen, dhibaatooyin badanna ay geysteen, markaa usoo laabano kan Soomaali ahaan, maadaama Soomaali badan ay ku sugan yihiin Maraykanka, dhacdadaas sidee u saameysay Soomaalida Maraykanka ku nool?
Waa mahadsantahay Ayub. Waxaan ka cudur daaranayaa in aanan maqlin Maxamed Cali hadalkiisii, laakiin su-aashaada markaan usoo noqdo, maalintaasi runtii Soomaalida Maraykanka waxay macnaha waa maalin runtii wax weyn iska bedelay qaabkii ay u noolaanayeen. Waa maalin maaragtay ay u bilaabatay waqti adag ayaa u bilowday Soomaalida. Waxaa ku bilowday maaragtay, sidaan hore u sheegay, cunsuriyeyn ay kala kulmayaan shacabka Maraykanka, gaar ahaana dadka ay ka muuqataan astaanta islaamnimada, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen. Waa maalin ay ku bilaabatay runtii shaki badan inuu ka jiro qof walba oo Soomaali ah in la dhegeysanayo, in eerboodyada lagu dhibayo, in maaragtay xarumihii diinta ee masaajidada oo kale lasoo dhigayo dad maaragtay dhar cad ah oo wardoon ah, in maaragtay qashqashaad badan ay ka jirto dhinaca maaragtay dowladda, iyo in shacabkuba adigoo iska socda oo danahaaga gudanaya aad kala kulmayso mararka qaarkood aad kala kulmayso maaragtay magacyo in lagugu yeero iyo in argagixiso lagugu waco. Marka runtii waxay ku noqotay arrin dhibaatadaas kala kulmeen. Qaar badan oo runtii laftoodu rajo kaga jirtay inay qoysaskooda la midoobaan oo ay dagaalo ka dhacay Soomaaliya oo dheer kadib iyo qaxootinimo inay helaan dibudejin iyo meel ay ku noolaadaan si amni ah, ayaysan u suurtagelin, oo maalintaasi ay rajo tirtay kadib markii ay dhacday in maaragtay gebi ahaanba dadkii Maraykanka la keenayay ee Soomaaliyeed la joojiyo iyo dadkii kala farabadnaaba, iyo in maaragtay xataa kuwii sharciyada haystay laftooda ay baaritaan dheeraada iyo culaysyo badan ay lasoo dirsaan.
Waa garyaqaan Amiin oo kugu soo laaban doonaa. Maxamed, markaa fiirisid weeraradaas maadaama ay dhaceen, si guud waxay u saameeyeen Dad badan oo soo galooti ah oo iyagu ku sugnaa Maraykanka, si gaara Soomaalida markaynu eegno dhacdadaas, maadaama ay dhacday dhibaatooyin badanna lala kulmay, maxaa cashara oo ay ka barteen dadka Soomaalida ah ee Maraykanka ku nool?
Inaan qofba la aamini karin, because FBI da waxay bilaabeen wax la yidhaahdo informants ay dadkii ku dhex abuureen. Waa adi iska jaajuus oo dhar iska caadiya wato in lacag la siiyo masaajidadii, meelihii Soomaalida ku sheekaysan jireen iyo muslimiinta kaleba inay soo galaan oo ay dugaan dadkii. Marka waxay bilaabeen qof kasta inay ka shakiyaan, aaminaadii ay dadkii u hayeen ay dhammaato, qof kastaba qofkii kale dariskiisa inuu ka shakiyo. Taas horta midka ugu darneed. Codkaa ugu go'ayaa, mi maqshaa? Marka tan ugu horeysa, marka taas dadkii. Tan kale, dadkii inay eegaan meelaha ay u dirayaan xaawiladoodii. Dahabshiil waa la ogolaa, codkii ay usoo laabanayo, laakiin Albarakaad oo kale maadaama aysan lahayn registered place aysan ahayn, in oo dadkii ay ka baqayeen lacag ka dirsadaan ama dadkii ka dirsadayna lacagtoodii ay gaari weydo dadkii ay u dirsadeen. Marka waa tusaalooyin ka mid a waxyaabaha dhaca.
Weeraradaas ay ku soo aadeen xilli laisdhihi karo dadka Soomaalidu min bilow ayay u ahaayeen tegitaanka Maraykanka, oo markii dagaalada sokeeye dalku ay dhaceen dad badan ay Maraykanku tageen. Haddana wixii ka dambeeyey 2001diiba dad badan sidoo kale waa ay tageen. Marka lasbarbar dhigo dadkii hore ugu sugnaa ee dhacdadaas goobjooga u ahaa iyo dadkii dib ka yimid markay dhacda dhacdadaas, maxaa farqi oo u dhexeeya? Maxayse ku kala duwan yihiin in ogaalka iyadoo jirta iyo dadkii iyagoo dhacdada ogaa ay ku dul dhacday?
Aniga miya mase waa Amiin?
Dadkii anu waxaan ka mid ahaa goobjoog ahaa dadka dalka Maraykanka markaa ku sugnaa. Runtii hubanti la'aan badan ayaa jirtay markii u horreysay, oo xataa weerarka wax geystay lama garanaynin. Haddana markii ay soo baxday in dad magaca Islaamka sheeganaya oo muslimiin sheeganaya ay weerarkan geysteen, waxaa la soo derisay culays iyo runtii walaac iyo cabsi fara badan dadkii markaa Maraykanka gudihiisa ku sugnaa, oo lama garanaynin dowladda Maraykanku si uga falcelinayso. Taariikhda Maraykankana horey ugu soo dhacday dad maaragtay hal qowmiyad ah in maaragtay si gooni ah loo faquuqo, oo dadka Jabaniiska yaa dagaaladii Maraykanku soo maray mid ka mid ah gaar lagu ururiyo, xeryo lagu ururiyey. Marka aad bay muslimiintu u baqayeen runtii in guryaha laisugu yimaado, in maaragtay gaar laisu faquuqo, in dhammaan muslimiinta dhibaato la gaarsiiyo ayaa aad looga baqayay. Inkastoo haddana nasiib wanaag ay dowladda Maraykanka ku dhawaaqday dadka Maraykanka muslimiinta inaan waxba la yeelaynin, laakiin cabsi noocaas ayaa jirtay. Laakiin dadkii intaa gadaal ka yimid, dhibaatada kale ee maaragtay ama cunsuriyadda shacabka ay kala kulmaan ah, ama maaragtay shuruucdii dowladdu ay soo saartay ee dhibaatada u geysanaya muslimiinta way uga sinaayeen, laakiin waxay ku kala duwanaayeen hubanti la'aantaas hore ee maalmihii u horreysay dhacday.
Islaam naceebka markii ay dhaceen weeraradaas ay aada u bateen, iyo sidoo kale in islaamku si gaara diiradda loogu saara inuu yahay argagixiso. Soomaaliya marka la fiiriyo, dadku colaadee ka carareen oo la mida kuwa kale ee dalalka qaarkood ee ka jiray, iyagoo colaadahaas kasii cararaya, sidee saameyn kale oo la taaban karo ugu yeelatay in haddana lagu shabadeeyo inay yihiin dad soo galooti haddana argagixiso ah?
Igu celi su-aasha qaybteeda hore, ma ku maqal.
Muhiimadda waxay tahay maadaama dadka Soomaaliyeed ay ka carareen dalka oo ay iyagu colaado uga carareen dalkii, islamarkaana magangelyo ay u doonteen Maraykanka, haddana dhinacaas haddana in lagu shabadeeyo inay argagixisan yihiin oo dhinaca islaamka loo sii fiirinayo, maxaa saameyn oo dadka Soomaalida ah ka dhalatay arrintaas?
Dadka cusub kolley way la socdeen waxa ka dhacay waddanka, Maraykankana ay foojignaan ay qabeen. Marka markay imaadeen kolley qaarkood oo iska faraxsanaayeen oo Maraykanka gacan furan kusoo dhaweeyey, waddankana sharciga u yaallo in dadka qaxootiga la caawiyo. Laakiin Dadkii weliba gobollada ay ku yar yihiin madowga oo kale dadka la geeyey, dadkaasa u dhib badnaa. Dad qaarkood ayagoo gas station gas ka shubanaya ama meelaha qaar dhagaxyo lagu soo tuuro ama dadkii gabdhihii xijaabka xirnaa oo kale wax lagu sameeyo, dhibaatooyin yaryar saas oo kale waa jireen. Dadkii hore u joogay kolley way ogaayeen meelahay degaan, way ka fiirsadeen meel muslimiin u badan meel Soomaali joogta inay raadsadaan. Laakiin dadka cusub marka la keeno gobol aysan Soomaali ama muslim ay degeen laga tuuro, waxa socdan aan ogeyn, dadka la keenay qaarkood qaxootiga laga keenay, dad wax akhriya ama wax bartay badan saasa ma jirin. Marka dhibaatooyin yaryar ay la kulmeen iskuulladii, in magacyo loogu waco, gabdhihii xijaabka saaran in la caayo oo magacyo loogu waco, dhibaatooyin yar inta badan waa iska jireen. Anigu waaba waxaan ahaa community chair oo gobolkan aan deganahay. Marka qaxooti waxaa jiray la keenay magaalo ku taalo, magaalo la yihahdo Baltimore oo Maryland ku taalo. Qaxootigan badankood remote areas qaxootiyaashii ahaa ku yaalla Kenya ayaa laga keenay. Marka dhaqankii ay la qabsan waayeen, meel madow Maraykan u badan inta la dejiyey, dhibaatooyin badan ayay kala kulmeen. Marka waxay noqotay inaan qaarkood aan soo wadno oon Soomaalida soo dhexgelino waxa jira iyo wacyigelin gooniya loo sameeyo dadkii. Marka kolley taana waa jirtay gobolka, laakiin kuwa deganaa sida Ohio oo kale, Minnesota oo kale, dad kasoo horeeyaa jiray wixii wax u sheegi kara. Laakiin waxaa ugu darneed kuwa Bantuga oo kale la keenay sida Baltimore iyo magaalooyinkan remote-ka ah.
Waa mahadsantahay. Garyaqaan Haarun Amiin, aan u weecdo. Marka la fiiriyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaas tagtay oo waalidiintood qaarkood ay la qaxeen, kuwo kalena ay siyaabo kala duwanba kusoo galeen Maraykanka. Maadaama si gaara dhalinyaradu ay xoog gaara u leeyihiin, Soomaaliya la ogaa markaas xaaladda ay kasoo bixisay iyo xaaladda ka jirtay, marka aad barbar dhigtid wacyigelintii ku filneed ma heleen oo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iskaashanaya in dhalinyaradii la siiyo wacyigelin guud oo la xiriirta inaysan ku milmin waxyaabaha isdiidan ee qeybta ay ka tahay weeraradaas?
Dabcan markii hore way adkayd in maaragtay bulshadu ay wacyigelin ku filan oo dhalinyarada ay siiso, sababtoo ah dad soo wada qaxay oo iska wada cusub oo maaragtay la wada dalaadhacaya nolosha maalmeedkoodii bay ahaayeen. Marka waa la dhihi karaa maaragtay sidii la rabay looma wada gaarin, haddana dadaalku ma yareen oo dadka tabartooda way dadaalayeen, oo xarumaha ay Soomaalidu maamusho sida masaajidada iyo community centerska jira dadaalku ma yarayn, laakiin sidii la rabay dabcan uma dhicin, oo waxaan ognahay in maaragtay dhalinyaro fara badan oo dee Soomaaliyeed ay macnaha qaarna ay laftoodu fikrada argagixisado kale ay qaateen oo ay waddankii dib ugu soo laabteen iyagoo dhibaato abuuraya gadaal, qaar kalena maaragtay ay iska raaceen dhaqamo kale. Laakiin dadaalku ma yareen, dadaalku mar walba wuu socday, laakiin intii ku filnayd oo macnaha hal qofna macnaha haddii uu ka khasaaro waa khasaare. Marka lama gaarsin heerkii la rabay, laakiin dadaalku runtii ma yarayn. Haddana wax badan ayaa laga bartay oo intii ka dambeysay isbeddel badan ayaa dhacay. Hadda waxaad moodaa waqtigan la joogo in wax badan laga bartay waxyaalihii soo dhacay, dadaalkuna uu ka duwan yahay wixii jiray, maadaama markii hore waddan lagu cusub yahay uu ahaa, halista ku gadaaman dhalinyarada iyo dadka ku noolna aan waagi hore aad loo ogeyn, laakiin aad moodo hadda baraarug badan inuu ka jiro xaggaas.
Waa gartay, gabagabadii falanqeynta soo gaarnay. Maxamed Cali, hadda 20 sana laga joogaa dhacdadaas, waaqiciga bulshada si gaara dadka Soomaalida ee Maraykanka ku nool maxaa iska bedelay haddase? Xaalka xilligaas la taagnaa iyo hadda farqiga ugu dhexeeya muxuu yahay?
Bini aadamka waa iska ilow badan yahay. Marka wixii waa iska ilownay, laakiin inta badan waddankan xasuusin badanaa jirto. Markastoo la gaaro September 11-keedii, xaflado iyo dhacdooyin iyo weligeenu ilaabayne iyo waxyaabahaas inta badan newska iyo journalada iyo iskuullada ay ka socdaan. Marka marna lama ilaawo. Hadda xalay waxaan ag marayay Pentagonka, meesha ciidanka laga Maraykanka laga xukumo, nal dheer ay ka shideen oo cirka ku beegan oo magaalada meel kasta aad ka joogto aad ka arki karto, inay tahay xusuusintii, yani in la xasuusto wixii dhacay September 11. Marka inta badan lama ilaawo markastoo waxyaala saas oo kale iyo programming saas oo kale la sameeyaa. Marka inta badan ma la ilaawo, marka markasta waa la soconaa waana la xasuusiyaa. Laakiin dadkiina in badan foojignaan badan ay sameeyaan oo waa is dhowraan. Airportadiisa ula soco sidii waagiiba TSA waxa la yidhahdaa la abuuray, qofki inuu 2 saacadood ka hor inuu tagaa meel kastan. Marka waa la isregister gareeyay. Marka qof sidii hore beenbeen laysan kusoo qaadan karo, diyaarad iska fuli karana ma jiro.
Airportadani waa la adkeeyey oo systemyada lagu geli lahaa oo beenbeenta ahayd hore ma jirto. Marka waa las dhowraa, sidii hore ma jirto. Lacagtii waa la track gareeyaa, qofka lacag diraayo, qofka soo dhacaysa waa la ogyahay. Wax kasta limit ayaa loo sameeyey. And say dhahaan, if you track the money, waa lacagta haddaad track garayso waa la socon kartaa problemkii meeshu ka bilowday, meeshu u socdo. Marka hadda yani system ay samaysteen oo aad adag, sidii hore maaha.
Tahay garyaqaan Amiin, isla su-aashaas aan ku siiyo. 20 sano hadda la joogaa, waaqiciga bulshada ee Maraykanka ku nool, si gaara Soomaalida, maxaa iska bedel?
Macnaha wax kastoo kugu dhaca waxbaa laga bartaa. Marka Soomaalidu waxay barteen in ay samaystaan hay-ado xuquuqdooda u dooda. Waxay samaysteen sidii loo gaashaaman lahaa markii aad la kulanto cunsuriyiin, xuquuqdooda sidii loogu doodi lahaa haddii maaragtay arrin xadgudub ku ah sharciga dalka Maraykanka iyo xuquuqda muwaadinka. Marka runtii isgarabsi iyo isbahaysiyo badan ayay samaysteen Soomaalidu oo maaragtay ay la samaysteen qowmiyadaha kale ama dadka kale ee laga tirada badan yahay ee ku nool dalka Maraykanka. Marka siyaabo badan ayay runtii wax uga barteen ugana gaashaanteen, laakiin ma dhammaystirno oo waa arrin socoto waaye. Mar walba waxaan rajaynaynaa inay kasii fiicnaato. Marka waxaan kusoo koobi lahaa runtii inay dhisteen hay-ado ama institutionada iyagu ay leeyihiin maamulaan oo xuquuqdooda ka dooda, kuwo maaragtay macnaha iskaashiga ay la sameeyaan bulshooyinka iyo in ay iyaga laftoodu ay dee muddo dheer ay joogeen oo hadda dadka maanta kasoo muuqda bulshada ay yihiin dad Maraykanka ku koray oo wax ku bartay oo runtii aad u fahamsan dhaqanka iyo sida loogu noolaa dalka Maraykanka.
Garyaqaan Amiin, labadiinuba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxay ahaayeen garyaqaan Amiin Haaruun iyo garyaqaan Maxamed Cali oo si toosa qadka Skype-ka uga jiray Maraykanka, iyagoo ku kala sugan magaalooyinka Washington iyo Minnesota. Si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Si gaara waxay noola falanqeynayeen weeraradii argagixiso ee 11-kii Sebtembar 2001-dii lagu qaaday daarihii mataanaha ahaa ee Maraykanka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 3000 oo qof. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraaca.
Mar saddexaad laba kac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Inkastoo Axmed Shire Axmed uu yahay aqoon isweydaarsigan ay soo qaban qaabin.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada.
Raxiim, halkan waxaan ku qaadi doonaa qaybta dadkiisa. Dambeyn ayaa Sacdiyo.
Rag iyo dumarba.
Xaafadaha ayaa dhankood.
Maadaama madad aragteen.
3 iyo 2.
Markana markaaynu eegno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ka socda horumaro kala duwan oo dhinaca dib u dhiska wadooyinka iyo mashaariic kale, kuwaas oo ah horumarinta adeegyada bulshada. Haddaba si faahfaahin dheeraada aynu uga ogaano horumarada arrimaha bulshada ee la xiriira ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaa hadda si toosa ugu jira Bashiir Maxamed Salaad oo ah afhayeenka ee maamulka ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Bashiir, haddaa ima qarayso, soo dhawow. Waxaa faahfaahin naga siisaa halkay hadda wax u marayaan maamulka magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb.
Waa mahadsan tahay walaal, aadaan ugu faraxsanahay xiriirkan warbaahinta qaranka ee Soomaaliyeed ay runtii inala soo sameysay ka maamul ahaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee na daawanaysa.
Intaa markii laga tago, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda mashaariicyo kala duwan oo runtii intii maamulkan madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdikaari Qorqor uu deegaankan ka shaqeynayay runtii si isxilqaan ah bulshada caasimadda oo runtii kaashana bulshada caasimaddu ay runtii ka hirgeliyeen ayagoo iskaashanaya, isla markaana maamulka guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Geede Qorow oo u ahaa runtii hormuud. Ilaa hadda inta aan ognahay lix wado oo ka mid ah waddooyinka kala duwan ee xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ayaa si isxilqaana bulshadu qaarkoodna ay ku dhiseen, qaarna ay marayaan heer gabagaba ah. Waxaana rajaynaynaa marka waddooyinkaasi ay soo gabagaboobaan dhammaantood in maaragtay xarigjar loo sameeyo. Waxaana muhiimadda ugu weyn ee waddooyinkani loo dhisay ay tahay in ay qayb ka qaataan kobaca dhaqaalaha bulshada caasimadda iyo inay fududeeyaan isku socodka dadka iyo gaadiidka oo runtii markii hore uu ka jiray culays weyn oo dhanka isu socodka ah. Marka la isku soo wada duubo, magaalada Dhuusamareeb waxaan is leeyahay labadii sano ee ugu dambeysay waxay samaysay runtii horumaro kala duwan oo ah dhanka maaragtay adeegyada bulshada laga maarmaanka u ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Sidoo kale korontada laftigeeda waxay ka samaysay horumar, waana magaalooyinka aan is leeyahay way ugu adeeg fiican yihiin marka la fiiriyo gobollada dhexe ayay ka mid tahay. Marka sidoo kale magaalada waxaa ka socda dhismaha xarumooyin kala duwan oo wasaaradaha dowladdu ay ka howlgalaan sida wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashada iyo maaragtay wasaaradda bey'ada. Intaas markii laga soo tago, waxaa sidoo kale gabagaboobay iskoolkii guud dugsiga sare ee gobolka Galgaduud oo runtii isagana wasaaradda waxbarashadu ay gacanta ku hayso. Marka waxaan is leeyahay guud ahaan magaaladu dhan walba marka laga fiiriyo horumar fiican ayay ka samaysay.
Magaaladu ay xarun u tahay ama caasimad u tahay dowlad goboleedka Galmudug, wafuud kala duwan ayaa tagta, shirar kala duwan ayaa lagu qabtaa oo iyagu mas-uuliyiin kala duwanna waa ay joogaan, waana magaalo madaxdii gobolka Galgaduud marka laga hadlayo. Mashaariicda keliya waxay ku egyihiin inaad jidadka dayactirtaan, mise waxaa jira mashaariicyo kale oo tiro badan oo maamulku uu ugu talagalay in shacabka lagu gaarsiiyo adeegyada asaasiga ah?
Waa mahadsantahay walaal. Innagu waxaan nahay ka maamul ahaan dowladda hoose, adeegyada aan qabanaahina waa wax iska kooban, laakiin magaaladu waa magaalo caasimad ah oo runtii Galmudug oo dhanna caasimad u ah, bulshada Galmudug oo dhanna ay maaragtay iskugu yimaadeen. Maamulku adeegyo dowlad goboleedka Galmudug adeegyo fara badan ayuu deegaanka ka wadaa, laakiin innagu hadda inta aynu kuu sheegnay ayaan maaragtay runtii si isxilqaan ah ka maamul ahaan innagoo kaashanayna bulshada caasimadda ayaynu ka hirgelinay. Waxaa socda runtii oo dowlad goboleedku hadda ay gacanta ku hayaan hirgelinta garoonka kubadda cagta ee Dhuusamareeb oo runtii aan is leeyahay muhiimad gaara ayuu uleeyahay bulshada deegaanka iyo Galmudug oo dhan. Waxaa kaloo ay runtii dib u dayactir ama maaragtay xayndaab ee loo sameynaya garoonka weyn ee diyaaradaha oo runtii isaguna u ah muhiimad gaar ah ama il dhaqaale guud ahaan Galmudug oo dhan, magaaladana runtii qayb ka qaata dhaqaalaheeda. Marka la isku soo wada duubo, waxaan is leeyahay Galmudug gaar ahaan Dhuusamareeb waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo runtii horumarneed oo ama Galmudug ha wado ama maaragtay maamulka Dhuusamareeb ha wade. Waxaana loo socdaa haddii Allah wadal ogolaado in magaaladani inagoo iskaashanayna ka maamul ahaan iyo Galmudugba inagoo iskaashanayna maaragtay in magaaladani ay noqoto magaalo la mid ah magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada Galmudug, dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya, sida maaragtay Garowe, Kismaayo oo kale iyo Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda haddii Allah wadal ogolaado, haddii aysan magaalooyinkaasi ka qurux badnaan, inay maaragtay meelaha ay maanta joogaan inay soo gaarto oo dhanka hadday tahay dhismaha ee waddooyinka iyo maaragtay kaabayaasha kale ee dhaqaalaha oo runtii muhiim u ah dhismaha dowlad adag oo maaragtay runtii deegaanka ka hana qaada.
Tahay waxa uu ahaa Bashiir Maxamed Salaad, afhayeenka maamulka ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Si toos ayuu qadka iskaabka uga jiray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijka Raadraac ayaa la socotaan. Haddii aan kusii socdo qodobada kale ee barnaamijka, maanta waxaa xilka la wareegay agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka, kadib markii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay xilkaas. Waxaa goobjoog ka ahaa oo halkaas ku sugnaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif iyo sidoo kale agaasimihii hore ama waa kusimihii agaasimihii guud ee madaxtooyada, ahna agaasime ku-xigeenka Cabdinuur Maxamed Axmed. Hadalkaas waxaa khudbado ama hadallo ka jeediyey mas-uuliyiinta xilka ku kala wareegay iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka.
Waxaan runtii maanta sharaf ii ah muddo sanada kadib inaan xilkii agaasimaha guud, kusimaha agaasimaha guud ku wareejiyo agaasimaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u igmaday inuu shaqada madaxtooyada sii daadihiyo xilligan adag. Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan uga mahad celiyo kalsoonidii uu siiyey iyo siduu runtii iigu suurtageliyey inaan shacabkayga iyo dalkayga u khidmeeyo, ugana khidmeeyo meel xasaasi ah. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii u abaalceliyo oon halkan ka xuso dhammaan intii ila shaqaysay intii aan madaxtooyada kusimaha ka ahaa. Runtii meeshan in laga shaqeeyo ma aha wax sahlan, laakiin marka aada hesho garbo iyo taageero buuxda oo dhinac walba leh, waxaad runtii qaban kartaa shaqo uusan qofna qaban karin. Marka runtii waad ku mahadsan tihiin la taliyayaashii iyo agaasimo waaxeedyadii runtii muddadaas ila soo daadihiyey hawsha oo iiga hooseeyey, oon isleeyahay qofku yacni saameynta ugu yar ama waxa ugu yar ku darsada meeshaad ahayd, maadaama shaqadu shaqo hoos ka dhisan oo daadegsan ay ahayd. Intaan madaxtooyada joognay runtii wixii noo suuragalay iyo wixii naga qabiyoobay intaba halkan kuma soo koobi karo, laakiin runtii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay jireen isbedello la taaban karo oo runtii aad ku arki doontaan warbixinada hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ku qiimeeyaan xafiisyada kala duwan, oo ugu horeeyo xafiiska hanti dhowrka guud, oo runtii markaan nimid noo sheegay inay jiraan waxyaabo u baahan in la hagaajiyo. Ilaa afar qodob ay noo soo gudbiyeen. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa warbixintii iyo qiimeyntii u dambeysay in dhammaan waxyaabihii iyo xafiiskaas runtii ku tuhmaya xafiiska inay gaabis kaga jiraan in runtii dhammaan la wada daboolay. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo walaalkay Cabdisiciid in uu runtii shaqada halkaas ka sii wado, anigana aan u ballan qaadayo inaan ku garab istaagayo wixii caqabado ahaa iyo wixii fursado ahaa ee ii hor yaallay inaan kala sii shaqeeyo si hufan. Cabdisiciid ma aha qof bannaanka ka yimid, waa qof madaxtooyada runtii saraakiisheeda ugu sarsareysa ka mid ahaa, xogogaalna uu ahaa waxyaabo fara badan. Aniga isagana waxaan fursad u helaynaa insha Allahu in xogogaalnimada madaxtooyada gudaheeda ah inaan runtii khibraddaasi uga faa'iideyno, maxay ahayd, xafiiskan iyo guud ahaan dowladda haddii Eebe idmo.
Sidaa ogtihiin, dhammaanteen mas-uuliyad baana wada saaran. Mas-uuliyaddana waa ammaano, ammaano ilaah iyo ammaano qaran weeye, especially meeshaan joogno. Mas-uuliyad xileedka hadda oo madaxtooyada qaranka waa heer qaran weeye, waana layskula xisaabtamaya xag alle iyo xeerarka iyo dhaqanka iyo dowladnimada xaggeedii. Marka mas-uuliyaddaas adag waa ogahay oo ammaanada oo culayska badan, waana ogtihiinoo qur-aankaaba lagu sheegay in dhulka iyo cirkaba ay diideen, sida culummada ii sheegeen markii loo soo bandhigay. Laakiin marxaladda lagu jiro awgeed dhabarkaan u ridanay mas-uuliyaddaas, haba culays badnaatee, gilgilashana ma nooga harayso oo waxay u baahan tahay inaan isu diyaarino oon qabanno si hufan oo karti leh, inaan hawshaas u qabanno, ammaanada dhowristeeda iyo xilkaasnimadeedana aan qaadanno, Una gudanno sidaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu kaalmeeyo. Maanta xilwareejin unbay ahayd, isbarasho, shaqo dhammaan waa noo dambaysaa. Haddase waxaan rabaa inaan mudnaan iyo sharaf iyo si walaaltinimo aan ugu mahad celiyo walaalkeen Cabdinuur oo xilkan nooga horreeyey, haddana wareejinooyo. Runtii shaqo fiicana lasoo qabtay intuu muddada uu xilka hayay, wuuna ku ammaanan yahay, waana uga mahad celinaynaa shaqadaas siduu usoo daadahiyey. Agaasime Cabdinuur nagama foga, wixii maaragtay dhib noqdana asagaa macnaha xogteedii iyo xalkeedii na siin doona. Inteena kale waxaan leenahay waan isu dambaynaynaa.
Waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aan xilka ugu kala wareejinayno agaasimaha guud ee madaxtooyada ee cusub iyo kusimihii muddadii sanadka ahaa soo waday madaxtooyada. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa hawshii adkeyd uu Cabdinuur uu kusoo qabtay hawshii kusimanimada, oo runtii yani aan dhihi karno madaxtooyadii wuxuu ka dhigay hay'ad yani habaysan. Waxa uu saxa ugu muhiimsan oo sida hadda ay shaqaalaha iyo agaasimayaasha ay ugu hambaleeyeen xuquuqda shaqaalaha. Waxay leeyihiin dad ishormariyaa jiro ayagoo shaqadoodii wada, haddana yani waxbarashta gareedkooda bedela, marka xuquuq ay ku yeelanayeen oo u saxay dadkaas ilaa 60 qof ay gaarayeen, 60 qof yani say u badan yihiin. Aadaan ugu farxsanahay dadkaas, dad ka badan, dad ka mida inay fadhiyaan filayaa. Uu ku mahadsan yahay Cabdinuur sida uu waktigaa adag uu uga soo dhalaalay waajibaadkii hay-addii ugu sarreysay dalka, uuna u qurxiyey. Waana maanta siduu ku fadhiyo idinka dhan aad ku faraxsan tihiin aad u aragtaan. Sidoo kale walaalkay Cabdisaciid, agaasimaha guud, u hambalyeynayo, waa Cabdisaciid Muuse Cali, waa nin mas-uul oo academic ah, professor jaamacada ah, arrinkan dowladda iyo shaqadeedana aada u yaqaana. Maktabka uu hadda ka shaqeynayana xafiiskada maktab aada u weyn oo taabanaya qaranka ayuu ahaa. Ka horna uu dowladda uu ka shaqeynayay. Maanta waan ku faraxsanahay inuu howsha maamulka madaxtooyada in loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, ku mahadsan yahay inuu soo xoro nin noocan oo kale ah. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno, laakiin waa idinka waxay ku xirantahay intiinaan hadda meesha fadhida, la taliyayaasha madaxweynaha iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha ayaa guul gaarsiin kara. Hawsha badan ayay ku dhacaysaa. Mudane agaasima guud.
Daawadayaal, codkaas u dambeeyey waxa uu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Xasan Macalin Khaliif, isaga oo maanta goobjoog ahaa ee munaasabad ay xilka uu kula wareegayay agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu soo magacaabay. Waxaana ku wareejiyey xilkaas oo hore u hayay kusimana uu ahaa Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasima ku-xigeenka madaxtooyada qaranka. Qodobo kale ayaa barnaamijka Raadraacad ku daawateen oo ay si gaarana aan ugu falaqeynay arrimaha doorashooyinka Jowhar. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Goordhow waxaa idinku soo maqan warka habeennimo ee telefishinka qaranka. Saaxiibada farsamada iyo kuwa kaamirada ayaan si gaara ugu mahad celinayaa iyo asxaabta kale ee barnaamijka sida gaarka igala qayb gala. Tan iyo barnaamij mid kale lamid ah, nabadgelyo.